Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkan Trust Wallet iyo Binance, sida coinanka Binance lagu transfer gareeyo oo lagu keydsado Trust Wallet. Insha Allah ila socda. Laba video aan rabaa inaan ka sameeyo. Video koowaad waxa waaye coinka igu jiro Binance seen ugu wareejin karaa halkaas oo keyd uga dhigan karaa. Midka kalena insha Allah mar dhow aan sameyn doonaa, isagana waxa waaye coinka Binance BNB see waxa ugu gadan karaa haddaan rabo coinanka yaryar oo aan ku jirin Binance oo laga helo Trust Wallet, see waxa ugu gadan karaa Trust Wallet insha Allah. Marka ila socda, waxaan kow fiirinaynaa, waxaan aadaynaa appka ee Trust Wallet.
Okay, waxaan hadda fiirinaynaa meeshaan ka bilaabayna, waxaan ka bilaabaynaa Trust Wallet. Waa ujeedin Trust Wallet iyo Binance. Marka Trust Wallet aan aadaa. Trust Wallet markaad furtid, waxaad arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay send, receive iyo buy. Marka waxaan sameynaynaa receive. Ka hor intaan receive sameynin, waxaan fiirinaya coinka aan rabay inaan soo qaado. Coinkan Solana, coinkan la dhaho Solana, Binance waa igu jiraa, hal xabo oo Solana haystaa. Marka halkaas xabo aan waxaan rabaa inaan inta usoo diro. So waxaan sameynaynaa insha Allah receive aan leeyahay. Waxaan aadayaa Solana. Marka wuxuu tusinayaa adresska Solana oo lo yani adresska Solana oo loogu soo dirayo markaad Trust Wallet. Yani hadda waa kana Trust Wallet, adresskan waa adresska Solana ee in Trust Wallet. Marka adresskan aan copy gareynayaa, kabacdi Trust Wallet waa ka tegaa. Waxaan aadayaa hadda Binance. Binance markaa aado Binance, inta waxaa ujeedaa withdraw iyo deposit. Marka withdraw aan leeyahay insha Allah. Wuxuu leeyahay ma fiat currency aa rabtaa mise crypto? Marka waxaan leeyahay crypto. Waxaan raadinayaa Solana. Waa kana Solana meeshaan hoos yaala. Hadduu oolina, inta meeshaan searchiga aad ku qoraysaa coinka aad rabtid inaad transfer garaysid insha Allah. Marka waxaan u noqonayaa Solana. Solana adresska aan soo copy gareeyey meesha markaan inta imaado, ku noqo Shakuro, ku noqo. Waxa waaye meeshaan withdraw aan kow taabanayaa, kabacdi crypto aan aadayaa, kabacdi insha Allah Solana aan hadday soo copy gareeyey aan ku taabanaya. Marka shaashadan waxaa iisoo baxayso withdraw SOL Solana, adresskii aan meeshaan paste ku leeyahay. Haddana waa double checkna waa inaad samaysid, ya double check waa inaan sameeyaa. Numberka hadda u dambeeyo waa 3UDGNR. Haddaan aado Trust Wallet, waa kaasaa 3UDGRNR, waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay Solana. Solana waxaa u doortay, Solana waxaa u doortay max dheh, inta igu jirta dhan dir, waa hal coin. Solana waxaa u doortay inta feega hoos haddaa aragtiin, feega waa 0.01, laakiin kuwa kale haddaan rabo inaan dhankaas usoo diro, waxa waaye fee badan ay iga qaadanaya, ma fahamtay? Marka hadda waxa igu jiro 0.999, laakiin Trust Walletka waxa aadayo 0.989. Marka hal aad fee ahaan loo qaatay. Marka withdraw aan leeyahay, confirmation order aa ii soo baxaya.
Coinka waa SOL, addresska waa ka, networkiga waa Solo naftigiisa, amountiga waa Solo, amountiga waa 0.999 oo Solo ah. Transaction fee-gana waa 0.01 oo Solana ah. Confirm aan dhahaa. Marka confirm dhaho, wuxuu ii soo dirayaa, waa inaan verification sameeyaa oo telefoonka iyo emailka iyo Google verificationkiisa. Okay, telefoonkaan sameynaya kow. Waxaa laga yaabaa qaar idinka naga mid ah inay haystaan keliya 435799. Kan waa helnay, emailkan diraynaa. Emailka waa emailka inaan gudaha u galo waayo. Waa kana emailkana, waa kana, copy dheh. Hadda waxaan aadayaa Google. Waa kana, waxaa ii soo baxay 687 687 53 536. Okay dheh. Waa kaasaa, waxaa calaamadda saxda soo baxday. Solana waxaa loo diray Trust Walletka u diray. Wax yar kabacdi waxaa ii soo dhacayo message oo Trust Wallet iisoo dirayo, ay leeyahay waxaa noo imaaday coinkan, waa Binance nooga imaaday. Binance-na wuxuu iisoo diraya asagana email uu leeyahay waxa waaye waxaad dirtay coin, waxaa u dirtay Trust Wallet oo arrintan waa lagu guuleystay. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen insha Allah. Waa iska easy, wax saas u dhib badan ma ahan. Markaad coinka soo dirtid, coinka coiniyadan haddeertaan kusoo noqo. Hadda coiniyadan dhan meeshaan ii saaran, waxaa jiro coin kale oo meesha igu qorneen. Marka haddaad soo dirtid coinkii oo sida wiil walaalkeen camal ku dhacday, waana arki weysid, marka maxaa sameynaysaa? Waxa waaye waa inaad meeshaan labadan calaamadood oo geeska midigta ah aad taabanaysaa, coinka magaciisa qoraysaa. Hadda waa ujeedaa kuwaan dhan sax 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 ayay saaran yihiin, kuwana way xirxiran yihiin, ma fahamte ya? Marka tusaale ahaan coin hadda meeshaan caan ah, kan camal Nano waa caan, waa la yaqaanaa, dadka dhan way haystaan. Nano haddaan soo diro oo Binance ka soo gato oo saan uu yahay, Nano ma arkayay. Wiil walaalkeena ku dhacday saas camal. Marka inaad okay dhahdid waaye. Kabacdi Nano intuu imaanaa, Nano wuxuu imaanaa meeshaan ujeedaan. Nano hadda uu soo galay, hadday kuma jirin. Hay, mid kale, tusaale kale, XL Stellar waa caan, dadka dhan way yaqaaneen. Aniga halkaa Stellar iguma jiro. Marka okay, Stellar haddaan dhaho, marka Stellar intuu ii imaanaya, coiniyadan haddeertaan aan haysto wuu ka mid noqonaya, ma fahamteen? Haawe Stellar? Stellar ma jeedin, soo baxay. Marka insha Allah saasna ogaada insha Allah. Coinka markaad soo dirtid, waa inaad maxaa la dhahaa active ka dhigtid coinka sidaad u aragtid lacagta insha Allah.
Gabgabadii iyo gunaanadkii, marka waxa waaye mahadcelin.
Asxaabta ku xiran channelka, meel walba aad joogtiin, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi inaan arko channelkii reaction fiican oo aan ka helayo dadka ku xiran channelka. Marka waxaan rajeynayaa dadka kale ku cusub haddii na cajabiyo insha Allah oo jeceshihiin video kale, subscribe-ka insha Allah ku qabta, asxaabta la wadaaga, videogana kor usoo qaada. Kor waxaa loogu soo qaadi karaa keliya inaad like-gaas aad ku taabatid insha Allah. Aada u mahadsantihiin.